Duqeyn ay qayb ka ahayn ciidanka maamulka Puntland ayaa maanta geligii dambe wuxuu ka dhacay soonaha deegaanka Ceelbuh. Duqeyntaasi waxaa lagu dilay ama waxaa ku dhintay ama waxaa lala eegtaba gaari uu watay ninkan odayga magaciisa la odhan jiray Caaqil Cumar Caaqil Cabdulaahi, waana caaqilka beesha Bahmajeerteen ee Warsangeli. Sida hadda la xaqiijiyey ama sida lagu helay waxoogaha hordhaca ah, gaariga la duqeeyey waxaa ku dhintay caaqilka iyo nin kale oo la socday. Haddiiba dhacdo Maraykanku inuu kala saaro Soomaaliya iyo Somaliland, xafiis diblomaasiyan oo ka furta Hargeysa, muwaadiniintiisana u ogolaado inay u safri karaan Somaliland, taas waxay ka dhigan tahay iyagana muwaadiniinta Somaliland inay u safri karaan Maraykanka iyagoo wata baasboorkooda, ayna ka mid ahaynna Somaliland wadamada Maraykanku kusoo roga xayiraada. Waxaana arkaya dad waaweyn ama mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddan Wadani oo xukuumadooda ku difaacaya tallaabada ay qaadeen maamulka Xasan Sheekh in ay uga falceliyeen ama xukuumadooda ay uga jawaabtay visa on arrival. Taana marka loo eego hadafka maamulka Xasan Sheekh, jawaabtooda ma aha sababtan kuu sheegaya. Matalan ba adigana hadda daawanaya, waxaa tahay muwaadin Somalilander ah, dhiiggiisa haddii la daadana uu qorayo Somaliland. Waxaad ka imaanaysaa dalka dibadiisa, waxaana u socotaa Somaliland. Diyaaradda soo raacaysay waxay qasab kaaga dhigtay inaad wadato e-visa Soomaaliya. Bismillah, saaxiib yaal, kusoo dhawaada meelo furo. Anigana waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaaba mawduucan caaway. Reer Somaliland meel kasta ay joogaanba, guda iyo dabadba, 10-ka cisho ugu dambeysay waxay ku jahwareersanaayeen, siyaabo kala duwanna ay uga falceliyeen sistamka cusub ee maamulka Xasan Sheikh ay soo kordhiyeen e-visa Soomaaliya iyo sistamka cusub ee xukuumadda Somaliland ay uga falcelisay visa on arrival. Labadan sistem oo isku mid waa dalku soo gal. Farqiga soo dhexeey waxa uu yahay, midna waxaa ka dalbanaysaa online-ka internetka, midna si toos ay u qaadanaysaa markaa kasoo degto madaarada Somaliland. Haddaba su-aashu waxay tahay, halkan maxaa ku jira? Ujeedkasa laga leeyahay muxuu yahay? Ujeedku wax kale ma ahan, waa challenge ugu dhexeeyay Somaliland iyo Soomaaliya. Iyadaa si buuxa maamusha Somaliland xaduudaheeda, bad iyo beri iyo hawaba, cid walba soo gelaysa iyo wax walba ay soo gelinayaan way la socotaa, wayna kontroli kartaa. Halka maamulka Xasan Sheekhna Somaliland ay sheeganayaan iska daa in ay ka taliyaane, talo kuma lahan waxa ka socda. Waana sababta ay usoo kordhiyeen sistamkan cusub ee e-visaha Soomaaliya. Sistamkan wuxuu daba socdaa isku daygii bilooyin ka hor maamulka Xasan Sheekh isku dayeen dadka muwaadiniinta haysta baasaboorada Taiwanka imaanshaha Soomaaliya, iyagoo waqtigaa lu jeeday imaanshaha Somaliland. Qorshahaasna waxaa gadaal ka riixay Janeeska. Arrintan markii dambe waxaa soo farageliyey oo laalay Mareykanka. Mareykankana sharciyo adag ayaa ugu degsan waddan kasta usoo dhexmaro Jeenaha dhibaateynta iyo cadaadinta muwaadiniinta Taiwan. Arrintaasi hadda e-visaha Soomaaliya keliya caqabad kuma aha muwaadiniinta ee Taiwan, waxaa kaloo caqabad ku yahay e-visaha Soomaaliya muwaadiniinta Somaliland iyo cid walbo aaminsan Somaliland inay ka madax banaan tahay Soomaaliya. Waana inta ay doonayaan maamulka Xasan Sheekh in lagu soo galo Somaliland dalkugal ayagu ay bixiyeen. Waxaana arkaya dad waaweyn ama mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddan Wadani oo xukuumadooda ku difaacaya tallaabada ay qaadeen maamulka Xasan Sheekh in ay uga falceliyeen ama xukuumadooda ay uga jawaabtay visa on arrival. Taana marka loo eego hadafka maamulka Xasan Sheekh, jawaabtooda ma aha sababtan kuu sheegaya. Matalan ba adigana hadda daawanaya, waxaa tahay muwaadin Somalilander ah, dhiiggiisa haddii la daadana uu qorayo Somaliland. Waxaad ka imaanaysaa dalka dibadiisa, waxaana u socotaa Somaliland. Diyaaradda soo raacaysay waxay qasab kaaga dhigtay inaad wadato e-visa Soomaaliya. Diyaaraduna immigration ma ahan, waase loo soo dhexmaray Somaliland, adigana Soomaaliya oo ka xajuumootaa. Markii dambe waxaa ku qasbanaatay inaad qaadato e-visa Soomaaliya si aad u tagto Somaliland. Markaad timid Somaliland, inaad fiisa labaad qaadato adigay culeys kugu tahay. Waana inta ay doonayaan maamulka Xasan Sheekh in lagu yimaado Somaliland fiisa ay bixiyeen. Inay Somaliland fiisa labaad bixisana ayagana oo tiimka Xasan Sheekh kulali qow midna kuma hayso. Maruu maanta uu ka hadlaya mid ka mid a la taliyayaasha Xasan Sheekh, e-visahana Soomaaliya ay ka hor yimaadeen Somaliland iyo Puntland, inkastoo Puntland arrimo dhaqaale e-visahan ay ku diiday inay ogoshahay fiisaha Soomaaliya, laakiin Somaliland ma ogola fiisaha Soomaaliya in lagu yimaado dalkeeda. Maruu ka hadlaya maanta la taliyaan Xasan Sheekh e-visahani, wuxuu hadalkiisa u dhigay sida tan: E-visa haddii aaminsan tahay in gobolkaaga uu ula jeedo Puntland iyo qarankaaga oo ula jeedo Somaliland ka madax bannaan tahay ama ka madax bannaan yihiinba dowladda federaalka Soomaaliya, dalkugalka Soomaaliya maba quseeyaba, inaad ka cabatana ma aha ee wixii aad aaminsan tahay ku soco. Tan ayaa marka inay ka falceliyaan ayna ka jawaabaan xukuumaddan Wadani. Hees ayaa miraheed waxaa ku jiray: cudurka kaa gala fardaha haddii lagu gubo dameer daawadiisa lama gaarayo. Marka maan xukuumaddan Wadani inay ku meereystaan fiise ay ku bixiyaan dalka gudihiisa, waa inay ka hortagaan isku daygan ay ku doonayaan maamulka Xasan Sheekh in ay ku cadaadiyaan ayna ku dhibaateeyaan muwaadiniinta Somaliland iyo muwaadiniinta kale ee usoo safraya Somaliland ee aaminsan qarnimada Somaliland. Aan kasii guddo qodobkaasi, ma rabo inaan kusii dheeraadee.
Golaha Koongareeska Mareykanka waxaa loo gudbiyey xeer cusub oo ku saabsan madax banaanida Somaliland, kaasoo u ogolaanaya wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka inay ka furtaan Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, xafiis diblomaasi. Xeerkan waxaa si cad loogu qeexay in la kala saaro Somaliland iyo Soomaaliya. Sidoo kale xeerkan wuxuu farayaa xoghayaha arrimaha dibadda inuu tixgeliyo uuna kala saaro digniinaha amniga ama digniinaha socdaalka markay tegayaan dadka muwaadiniinta Amerikaanka ah Somaliland iyo Soomaaliya. Tan micnaheedu waa fariin kor u qaadaysa Somaliland inay tahay ama loo arkaba meel ka duwan Soomaaliya marka laga hadlayo nabadgelyada, degnaanta siyaasadeed, kooxaha argagixisada oo aan saameyn ku lahayn iyo socdaalka, halka Soomaaliya ay muujinayso inay tahay meel ay dhibaatooyin amni darro ay ka jiraan, kooxaha argagixisaduna ay ku xoogan yihiin. Marka waxay ka dhigan tahay in la kala saaro Somaliland iyo Soomaaliya, Somalilandna loo arko ama loo tixgeliyey meel nabad ah, muwaadiniinta Mareykankana ay u socdaali karaan. Midda kale, xafiiskan diblomaasiya lagu qeexay xeerkan wuxuu ugu dhigay Somaliland wixii hadda ka dambeeya inay la yeeshaan xukuumadda Washington xiriir toos ah, mid diblomaasi iyo mid iskaashiba. Wuxuuna xeerkan hoosta ka xariiqay islamarkaana uu yahaba ujeedada ugu weyn uu xambaarsan yahay in la fududeeyo shirkadaha ganacsiga Mareykanka ee maalgashan doona Somaliland iyo muwaadiniinta Mareykanka u safri doona ama u safraya guud ahaan gobolada iyo deegaanada Somaliland. Haddiiba dhacdo Mareykanku inuu kala saaro Soomaaliya iyo Somaliland, xafiis diblomaasiyan oo ka furta Hargeysa, muwaadiniintiisana u ogolaado inay u safri karaan Somaliland, taas waxay ka dhigan tahay iyagana muwaadiniinta Somaliland inay u safri karaan Mareykanka iyagoo wata baasboorkooda, ayna ka mid ahaana Somaliland wadamada Mareykanku kusoo roga xayiraada, xayiraadaasoo ahayd wadamada dadkaasi baasboorkooda haysta inaysan imaan karin Mareykanka, ayna ka mid tahay wadamadaasi Soomaaliya. Taana waa guul kale usoo hoyatay reer Somaliland. Haddaba aan kasii gudbay qodobkan, aana kusoo afmeera mawduucan caawa. Sida haddaba ka muuqato shaashadani, ciidankani waa ciidamo shalay iyo xalay maantaba Puntland kusoo daadgureysay Baran. Waxaa la sheegay ciidankan inay ahaayeen maleeshiya beeleedyo aan u diiwaan gashanayn maamulka Puntland, bilihii ugu dambeeyana isbaarooyin dhiganaya wadada dheer isku xirta Boosaaso iyo Xamar. Haddana Puntland ay u keentay Baran iyo soonaheeda inay ku tababarto, tababarka markay dhammaystaanna ay u diiwaangeliso ama ay ka dhigtaba ciidanka maamulka Puntland. Calaashaan waxay ula jeedaa Puntland ciidankani inay u qarameyso sidii Somaliland u qarameysay ciidamadii madaniga ahaa SSB iyo G36. Dadka qaarkoodna waxay ku micneeyeen ciidankani Puntland kusoo daadgureysay Baran 24 saac ugu dambeeyey ujeedka ka leedahay Puntland inay tahay inay ka hortagto dhaqaaqada siyaasadeed maamulka Xasan Sheekh ay ka wadaan Soolbari, kuwaasoo haddana qorsheynaya dhaqaaqadaasi inay usoo xawlaan deegaano ay ka mid yihiin Dhahar iyo Baran, iyagoona tiimka Xasan Sheekh yoolkooda uu yahay inay gacanta ku dhigaan degmada Laasqori oo ay keliyihiin dana siyaasadeed oo iyaga u gaar ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. War waddankii waa lagu soo duulay, waddankii waa la qabsaday. Magaalada Baran la yidhaahdo waxaa laga dhigay xero ciidan baa laga dhigay. Ciidamadii Puntland, kuwii Mudug joogay, kuwii joogay gobolka Sanaag, ool meel kasta, kuwii waddooyinka goosan jiray, intiiba waa la soo ururiyey, waxaana laisugu keenay magaalada Baran. Halkaasa waxaa la leeyahay tababar ciidan baa looga furayaa, xerooyin baa laga furayaa. Waddankii waa waddan la qabsaday. Anigu run baa idiin sheegayaan. Baran ma ku ogeynay inay tahay, inay ahayd magaalo xadaariyadeed, magaalo heer magaalanay ahayd. Maanta magaalada Baran waxay noqotay ay magaalo xero ciidan bay noqotay, oo jabahad Saciid Cabdillaahi Deni soo abaabulay oo isku soo ururiyey uu keenay bay noqotay. Wallaahi bilaahi, meel kasta waxaa kuri ciidanka Puntland baa inta la see keenay baa Baran lagu soo ururiyey si looga hortago maamulka Waqooyi Bari imaanshaha uu imanayo magaalada la yidhaahdo ee gobolka Sanaag uu imanayo. Magaaladii waddankii gobolka Sanaag waa la qabsaday, magaaladii Baran waa la qabsaday. Argagixiso SSDF Puntland baa la wareegtay. Shacabka beesha Warsangeli ee magaalada Baran hadday saa ku eegtaan ciidamada la soo ururinayo ee waddanka la keenayo, ee waxaan ku idhahaan magaalooyinkeenna qurquruxda badnaa xerooyin ciidan laga dhigayo, ciidamo yararoo iskog waaweyn oo Mudug laga keenay, oo laga keenay Bari, oo Nugaal laga keenay baa waddanka la keenay. Waddankii waa la iibsaday, waa baaba'ay. Ina Cabdisalaam baana raalli kaga ah, isagaana soo hogaamiyey. Ina Cabdisalaamna 15-ka bisha ama 20-ka bisha wuxuu tegayaa magaalada la yidhahdo Ceergaabo, halkaas shirka nabadeynta kaga qayb gelaya.
Dhinaca kale, duqeyn ay qayb ka ahayn ciidanka maamulka Puntland ayaa maanta geligii dambe wuxuu ka dhacay soonaha deegaanka Ceelbuh. Duqeyntaasi waxaa lagu dilay ama waxaa ku dhintay ama waxaa lala eegtaba gaari uu watay ninkan odayga magaciisa la odhan jiray Caaqil Cumar Caaqil Cabdulaahi, waana caaqilka beesha Bahmajeerteen ee Warsangeli. Sida hadda la xaqiijiyey ama sida lagu helay waxoogaha hordhaca ah, gaariga la duqeeyey waxaa ku dhintay caaqilka iyo nin kale oo la socday.
Maalmihii ugu dambeeyay deegaanaha ka mid tahay Ceelbuh waxaa kusoo noqnoqonaya, sida laga soo xogtay la kasugan deegaankaasi, diyaarado joog hoose ku socda oo aan la aqoon heybtooda. Waxay soo muuqataa Ceelbuh iyo guud ahaan deegaanada dhaca Koonfur bari Sanaag oo ay saameeyeen colaadaha ka jira Sool bari ina ay soo galeen raadadka Daacishta Puntland iyo xulafadooda kula dagaalamayaan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Dhowaan ay ahayd markii hogaamiyaha maamulka Puntland uu ku dhawaaqay howlgalkooda xiga buuraha Calmiskaad inuu noqon doono buuraha Calmadow, oo uu ku sheegay in ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Caaqilkan maanta ku dhintay duqeyntan wuxuu ka mid ahaa odayaashii muddooyinka dambe ku jira arrinta Ceerigaabo iyo sidii dib loogu celin lahaa magaaladaasi shacabka kasoo barakiciyeen ama shacabka soo barakiciyeen kooxii nabadiidka ahaa ee dagaal ka riday magaaladaasi nabadda ahayd ee ka amar qaatay maamulka Xasan Sheekh.
Waana ka sugaynaa intaa gafaroo soo dhacdayna midda ka dambeeyana lama qaadan karo. Dagaal siyaasadeed oo hadda Harti dhexdiisa ka bilaabma oo Warsangeliga Dhulbahante dhexdiisa ka bilaabmana, haddaad horseedid waa dhacayaa, wixii ka yimaadana adaa mas-uuliyad qaadi doono. Dagaal siyaasadeed baa dhacaya, waa la hadli doonaa, mas-uuliyad darrada ka timaadana adaa lahaan doona.